Warahmatullahi wabarakatuh.
This is Garsekhoftu farm. It is one of the rare farms that are found in this region. This time we are speaking, many people are suffering of drought and starvation. Can you imagine that there is a young man here who is called Mukhtar? Mukhtar was able to farm this. He has planted maize and sorghum. And in the nursery, he has tomatoes and onions and sukuma wiki. Within short time, he's likely to harvest all those. If each one of us will have been as courageous as this gentleman, and he will have engaged himself in farming, I tell you, no one will have suffered of any hunger and starvation. One of the biggest problems that we are having here as the people of Northeastern Province is laziness. Let us encourage being active and started farming. Farming is the only survival kits that has remained. People were talking of livestock rearing, but the land has become so squeezed. There is no livestock rearing that can be done in this region because of so many settlements. But people can farm. Irrigation can be practiced. There are so many mega dams that our beloved country has constructed. We have got one here, a very big one here, and in fact, each location in this country has got a mega dam. This water stays there wasted. But if it's converted for irrigation, as it is done in this area, people will have really prospered. And therefore, we encourage everybody, every youth, young and aged, to engage themselves in agricultural activities by planting crops, by doing all those things. I wish this gentleman here, Mr. Mukhtar, who is hardworking, to do it. Let me now ask him some few questions. Mukhtar, assalamu alaikum.
Asalaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hay, bal ka warran bal beertan, bal ka warran bal sees dadaalkii aas muujisay, wax yar nooga yar sheeg bal.
Dadaalkaan muujiyey marka hore kanaalahan jeexay, kabacdina abuurkan soo raadsaday, dhulka saanaan tacabkan uga qabtay, jarneetadan ilaa dhulkan waan la xarbinay, Ilaahayna uu kaalmeeyey. Alxamdulilah, hadda waa ku ujeedaa waxa igu yaalla nimca Ilaahan joogaa. Dowladda iyo codsina waan rabaa, kama maarmo, tabartay waa iska liidan tahay. Codkan la xarbiyey, waxaana la xarbiyey calaa kulli xaal. Hadda Ilaah mahadii intanan joogaa, dadaal waan muujinayaa. Dowladda iyo dadweynaha iyo walaalahana faataxyo Soomaaliya inay u kaalmeeyaanna waan rabaa. Waxay kale waa kaas.
Khasuusan hadda maxaa isdhihi leed haddaan shaygaas iyo shaygaas aan heli lahay waan ku guulaysan lahay awoodaan aan samaynahay, maxaas isdhihi lahay oo qalbiga ku haysaa?
Solar in la ii keenaan aad qalbiga ugu hayaa. Solar number one, solar rabaa in la ii keeno oona aad iyo aad qalbiga ugu hayaa. Midda kale naasir aan u baahanahay. Midda saddexaad, Ilaahay hadda sire, waxaan aad niyad ugu hayaa oo saddexaad fays. Saddexdaas ay igu sii number one.
Misdhihi leed waa u baahanahay dad oo tababar ku hagaajiya oo dadkii maxaa la yidhaahaa beer aqoonka ahaay oo dowladda ay soo qortay idaaradda agriculture inay imaado oo aqoon ay ku fidiso oo maxaa la yidhaahaa ts beeritaanka wixii halka ku fiican oo anfacaya inay tacluumaad saas oo kaleeto inay ku joodiso, ma ku fikirsan lahayd?
Waa ku fikirsanahay, iyadana waa u baahanahay, aad iyo aad waa ugu baahanahay, aad iyo aad waa ugu baahanahay, iyadana waa u baahanahay.
Ha, misleedahay hadda dhalinyarada say kula tahay hawshan inay wax ay ka qabsadaan oo ay wax manfaad ay ka soo saartaan, ma kula tahay mase see waay?
Waa ila tahay.
Aye.
Wadankii waa kan nimcadana ku jirta in xoogga la iskaashado oo la isku guulaysto oo wax walba la isgarab galo waa u baahanahay. Garabna waa u baahanahay.
Aye.
Walaalnimo oo garabkayga daris la soo noqoto wax walba ila qabsato.
Beertan hadda meeqa ruux isku tihiin?
Waa badannahay.
Aye. Dhalinyaro fara badan iyo gabdho iyo wiilal isku jiro ayaas tihiin?
Haa.
Oo insha Allahu hawshan dhamaaleed aad wada samayn haysiin.
Haa.
Marka insha Allahu waxaan ku leenahay, waxaan kugu bogaabinaa inaad dadaal dheeri aas muujiso in dadka kale ay kugu soo dabadaydaan dhulkan dhamaale in la wada fasho ayaan insha Allah ayaan kugu baraarujinaa.